Kaasaanu gelaynaa, xoog baanu ku gelaynaa, codkana waa soo qaadanaa, madaxweynaha Soomaaliya noqonaynaa. Waxaan ognahay wax rag nagala dhexeeya, dagaalna u furan inay tahay. Calafka iyaga hadday tahayna aanu soo qaadayn, haddaan aan calaf ku lahayna sidaan shal uga soo lugayna uga soo lugaanayn, uga soo lugeynayno. Waa wax rag nagala dhexeeya horta, waa qodob. Rag hortiisna libin haysa siin. Mid baan oranaya horta, Farmaajo iyo Xasan iyo Siciid Cabdullaahi Deni, horta doorashada Soomaaliya shan nin ba udhexaysa. Waxa kaloo dhan marka laga soo tago waa Farmaajo, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda maadaama lagu tartamayo magaalada Muqdisho, ragga hadda ku tartamayeen ay is aamini karin, ay kala shakiyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Villa Soomaaliya la rabo in lagu qabto way diideen. Shir ma rabna in Villa Soomaaliya lagu qabto, xalana noogu imo. Hadda wadahadalkii Xamse markay kulmeen iyo yani Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni kulmeen, xarimo badan ay ka hadleen. Xamse nafsadiisa xitaa wuxuu ku calaacalay in raggan ay culeyska ka qaadaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay shuruudda ay wataan ay duldhigaan Xamse inuu meeshaas xaaladiis ku adkaanayso. Kiiskii waqooyi bari Soomaaliyana meesha waa ku jiraa oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo haysto. Puntland halkaas ayay culeys ka saartay, xildhibaanada Somalilandna halkaas culeys ayay kasoo saareen Xasan Sheekh Maxamuud maadaama cod ka rabo. Marka xildhibaanada Somaliland waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dalkii Somaliland kala jaray, ama maamulkii Somaliland waqooyi bari, waqooyi galbeed kala jaray, marka culeys ayaa saarayna.
Siciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Saacid. Hadduu nin soo raaca, waxaa soo raaca Khayr. Horta shantaa nin bay doorashada Soomaaliya udhexaysaa. Ninba marka nin baa lagu dilaya, ninba nin baa dilaya. Sheekh Shariif Xasan baa dilaya, Saacidna Farmaajaa dilaya. Hadduu dhisitaanka qolada dhisayso hadda balambiga uu yahay oo tiim Hiraab ay awoodooda dhan isugu geeyaan, Saacid Farmaajo asagaa dilaya. Siciid yaa dilaya? Siciid waxaa dilaya Farmaajo hadduu soo gudbo oo uu Saacid soo
Su'aal baad aniga lay weydiisay mar walba oon qaadanaya.
Haddaan dhamayda horta markaa meel markaa meel dhex maraya.
Maya, Amba anoo halkaa macaan marayo baad iga dhex gashay, aan ku weydiiya inaadeer adaa dhigta xeerkee.
Haye, siida.
Ma og tahay, ma aaminsan tahay Deni haddii inta horta Deni cidda doorataay waa cid dalka qayaantay? Marka ma og tahay Deni haddii xilka Soomaaliya xitaa madaxweyne uu noqdo, iyadoo 40 milyan ee caasimadda arrimaha ay u hayaan la og yahay, in uusan Xamar kaba tarin karinba oo ay al-shacbiya ay kacdoon samaynayaan oo baarlamanka iyo guryaha iyo cid kasta jajabinayaan oo ay diidayaan?
Okay, mudgal marka waa ku dhageystay su-aashaasi, waafi aan uga jawaabaya. Niyo horta Siciid Cabdullaahi Deni horta mandate buu ku imaanaya, doorashuu ku imaanaya, qor caaradiis waddanka kuma imaanayo, mandate sharciga ku imaanaya. Mandate sharcigaana dadka Muqdisho degan dee Siciid asagaa reer Muqdisho ah, cidna kama Muqdishaawiyeysna. Wiil ka yimid haddii Ilaahay ku idmayo Caliyaalo iyo maxay ahaatay iyo masaajid Cali Guduuda Deni Muqdisho kama saari karo. Waa markay Muqdishaawinimo noqoto.
Maa fahmin shacabku ogolaanaynin baan ku dhahay oo
Maya, iika ma iika waa usoo socdaay. Niyow, shacabka reer Muqdisho maxaa dan u ah? Shacabka reer Muqdisho waxaa dan u ah nabad iyo xasilooni ay ku ganacsadaan. Siciid Cabdullaahi Denina dee nabadda iyo xasiloonida iyo argagixisa la dagaalanka dee Puntland baa tusaale kuugu filan. Shacabka reer Muqdisho ayaga siyaasadan iyo nimankaas siyaasiyiinta is ceyrsanaya ayaga dan uma aha. Ayaga reer Muqdisho dantoodu waxa weeye inay kow nabad helaan, aan qarax la qarxinayn, waddo laga xiranayn, hooyada isbitaalka u socota aan jidgooyo loo dhiganayn oo dhagxantii waddada lagu goyn jiray lagu goynayn, nabad iyo
Waxaa sugayaanba saacaddu soo baxay bay kacay tegayaan baan ku dhahay.
Su'aal baana weydiisay, aanu kaaga jawaabnay. Su'aal baana
Warniyo ma dushayo, ma miyir qabtaa? Bal inta qof oo meesha kula saaranee adun baa
Haada.
Dheeraada hadalka ma dhamaynaa?
qaylinaya.
Siciid kale ka dhamaanaynaaye.
Hadalka
Meesha ka soo dhamaada niyo ninkii Muuse Biixi baa hadlay, howlo badan baa dhinacaas aadaynaa.
Wareer horta halkaan dhameeyo sida Muuse Biixi aan gaarnay, waa gaarinaa Siciid.
May soo ururiya dee baashi caawa.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Dee ma dushaa inaad muud iga gal su-aasha saa ii weydiisa, saa adigu jeceshaa inaan uga jawaaba maahan, fikirkeen kaga jawaabayahay. Dadka reer Muqdisho waa dad dowladnimada u bisil, muhiimadoodana waxa weeye ninkii meesha imaada amni iyo xasilooni iyo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo ganacsigooda qaabkay u wadanayaan inuu ku taageero oo uu argagixisada ka ilaaliyo, amnigooda iyo sharciga oo hantidooda u ilaaliyo. Haddii Ilaahay ku idmay dee waana dadka Soomaali marka la yidhahdo ugu nugul oo la maamuli karo, sharciga u hoggaansan wey. Waa dad xadaariya dadka reer Muqdisho, ma ahan dadka TikTok aan ka qayranayno oo kale dad jooga ma. Oo qodobkaas halkaasaan uga gudbiya. Waxaa soo haray marka afartan nin oo musharaxiinta aan soo qaatay, afartan nin oo musharaxiinta aan soo qaatay, ninba nin baa dilaya. Saacid Farmaajaa dilaya ama Farmaajaa Saacid dilaya. Haddii Farmaajo Saacid dilo, Siciid rajadiisu 100% waa fiicanta, laakiin hadduu Farmaajo soo gudbo, Siciid rajadiisu waa yaraanaysaa. Baasha waan xaqiiqda laga sheegaa. Waa qodob.
Yaa Farmaajo dhisanaya?
Ya waxay ku xiran tahay rajada Farmaajo la imaada. Dee wixii ilaa hadda ma qiimaan karna ileen moogtahay Farmaajo yuu wataa iyo yaa rakaab oo ma oran karno.
Siyaasadda inaadan way muuqata, Farmaajo cidii sanaysa ma jiro, bakhtaan nasiibna ma jiro meesha.
Okay, haba soo ma inuu bakti nasiibka kusoo baxa ka soo qaad. Hadduu Farmaajo soo gudbo, Saacid iyo Deniba waa ahaadeen. Haddii laakiin Farmaajo haro, de Saacid waa ahaada. Baashan xaqiiqda laga sheegaa, ninba nin baa ka hibi weysan markay siyaasadda la joogo. Farmaajo uu kaga galaan galbaday. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Okay, arrintan marka haddii Ilaahay ku idmayo, qolo badan oo meesha ka hadashay oo xulafada siyaasadda iyo qaabka ay xulafada u tahay, markii horaan ka hadlay, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaa moodaa Daaroodku, qolyahan Daaroodka aanu nahay oo tolka aanu nahay, niman xarga ku xirxirnaa oo 30 sano 40 sano laba reer u afduubnaa oo hadda indhihii caalamka arkay fakfakada inay yihiin. War iska dhiga niman xadaariyiina oo wax dooran jiray oo la dooran jiray oo Soomaaliya dhex tegi jiray oo cadkooda goosan jiray, dad laba reer u xirnaa iska dhiga. Horta adinkaa isma hadirinina caawa oo dhan waxa bahashii la isla baray baa ku haysa oo 30-ka sano oo Soomaaliya, 40-ka sano oo Soomaaliya
Ku sheegnaa, adaa dhuuqi jiray, ma been baa tahay? Adaa dhuuqi jiray, wixii waa lasku haystaa inaad xishood.
Baasha iska dhiga dad tartami jiray oo xaqooda dhacsan jiray oo meesha ay rabaan haddii Ilahay ku diiday cadkooda wax wuxuun xataa isku dayi jiray, laakiin Daarooda dhan laba reer u afduubnaayan ha ka dhiginin oo hadda adduunka aad soo aragteenoo daadaha dibadda baraqolyo hadda lasoo yiri ha iska dhiginine siyaasadda Soomaaliya.
Bow, xabsi baan ka soo baxnay. Waxaan waa boorina naga bedela, waxaan waa boorina.
Soo yara waa ka baxay.
Bal maanta inta ra'iisul wasaaruhu Daarood xil u dhiibay cara eego.
Waa gelaysa, waa gelaysa.
Arrin la yaab leh.
Qof iyo laba soo
Siciida waa gelaysaa de. Annaga hardan, annaga tanaan dhadhan ku haysannaay, taadaan dhadhan ku haysan doonay ukaada aan tan dhamaysanay. Horta tanaan annagu dhadhan ku haynaa. Ha, abwaankii adiga unbaa boorin ku dareemay, annagu tanaan dhadhan ku haynaa. Aarka ciideed, Sudaysi.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareega marka.
War mashruucan wallahi hadda uu ninkan
Ka wareeg, hadda annaga ku helay, hadda dhadhan ka helay.
Wallahi
Siinaya awaan ka dhamaada hal.
Tan hadda uu Siciid waa arrin la yaab leh, meelo badan baan ku arkay, ma garatay? Ku soo
Fiiri.
Ka dhamaada.
Fiiri, fiiri, bro, hadda dhadhan ku helay ii banay marka waaya haddaad musabiga la rabo.
Haye, qaado abaan igu soo xiji.
Iga qaado, qaado, qaado.
May adoo naga bedela arkay mogta iyo horta Maduushaabaa dhowr meelood xusay. Horta Maduushaayow, siyaasadda kubada ama Ogaadeen sida ay istiraatiiji qabiila ugu dhisan tahay ayay horta beelaha intooda badanna ugu dhisan tahay. Arrimo badan baa xustay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, yes, haddaad kursiga u socotaan.
Dee Dadku ma laba laba jeer bay ku laabanayaan, Bruno?
Inaad meel markaa hadlay anu haddaaban qabtayba mar hore ka baxo hadda.
Waa Way dhamayso.
Markaan baan haddamayay Koonfur Galbeed horta dee Etoobiya ba horta gacanta ku hayso oo madaxtooyadeedayba ku madaxtooyadeeda iyo airportkeeda waaba isku dhex dhisan yihiin oo halkaasa horta fadhisaanoo weliba nin Ogaadeena baa xaggaa u fadhiya sidaa warka ku hayo, oo Koonfur Galbeed waa dhex fadhisaan, xildhibaanana waa ku leedihiin. Koonfur Galbeedna xildhibaanadeeda iyo soo saarideeda cidda Lafta Gareen meesha ku haysa saameyn bay ku leedahay. Dabcan haddaad musharax tihiin in xildhibaano badan Ridwaan halkaa inay kaga soo Ridwaan Xuseen iyo ninka airportka Baydhabo dhex fadhiya ee ciidamada Etoobiya ee Lafta Gareen baa meesha ku haysa, inaad halkaa wax badan kala soo bixi kartaan halkaa waa isleeyahay haddii wey aad madaxweyne u socotaan oo halkaa saameyn baa ka keenaysa.
Saddex xildhibaan bay ku leeyihiin.
Midii Sudaysi neo Majeerteen markii meel ka xirmataba meel baa furmaysa. Waa run, in badan baa kursiga lagala soo dirirayey, weliba beesha Direed, weliba Dir Waqooyi. Horta haddii Dir Waqooyi cidda la dirirta, Dir Koonfureed way la dirirta. Sababtaan kuu sheegaya, Dir Waqooyi weliba nimanka bahasha hogaamiye hadda majority-ga ee hogaaminaya ee kuraasta ugu badanna kule ee reer Sheekh Isxaaq, kuraasta Biyamaal iyo kuwa Sure meesha kuwa reer Sheekh Isxaaq maraan bay marayaan. Waa qasab, waa qasab, waa qasab.
Waa isku jifo hoose dee, iska xigaan.
Waa qasab weeyaba. Haddeer arrinka Somaliland ilaa sideed iyo miya sideed xildhibaan iyo sideed raga iyo gabar baaba ka hadlayba. Iska daa wax kale, Professor Ibi oo 2000 ilaa 2022-kii siyaasadda kusoo jiray, sideed wasaaradood soo qabtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalin wariye wareysanayay oo dabca inuu hordhigo, war anigu Hawiye ay qabtaa, Dir baa ahayba ku yiri, halkaasay ka maraysa. Marka horta kuwaas way isku qasban yihiin oo taasi waa qasab. Meesha waa 51 xildhibaan oo mahadira way israacayaan. Maahana fiiriya tusaale hadda iga soo qaad dan caawa xildhibaanka soo qaato, jifidayda gaad qaato, kuma qiimeynayo ma taageersan tahay mase ma taageersanid Deni oo kale ama baalka. Waxaan ku jaangoynayaa interestiga Somaliland cidda ay wado.
Xildhibaanada Xildhibaan, fiiri, xildhibaanada Direed waxaa ugu badan reer Sheekh Isxaaq. Muqdisho dhexdooda laga qorta, waana caloosha u shaqaystayaal.
Inaad yar meesha marayeen Inaad waxaas fiiri, waxaas inaad taas waxaa laga ogyahay.
Qadiyaday matalaan maxay tahay?
Fiiri meesha ay marayeen iyo waxay kaga shaqeeyeen iyo iyagoo Muqdisho dhex jooga meesha ay ka taagan yihiin, cid walba waa ogtahay. Fiiri, qofkaa doonta adi soo dooro, haddaad doontid hebeloo aad taqaana xildhibaanka soo sii, laakiin wuxuu u taagan yahaa jirta. Fiiri, wuxuu u aniga oo barona isoo sii haddaad doontid, laakiin wuxuu u taagan yahaa jirta. Hadda soo Xamar lagama soo dhex dooranin, meeshay ka taagan yihiin Soomaal arag. Fiiri, wax aan isbedelin baa jira. Waa qabiili, waa qabiili, waa qabiili. Adigu soo dooro haddaad doontid, adigu soo saar haddaad doontid. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud muu soo saaro oo kursiga siiya nin reer Sheekh Isxaaq mudho, nin hebel xildhibaan ha laga soo dhiga mudho. Meel aragtida qabiilka marka la yidhaahdo meel bay taallaa, weliba qabiil maana qadiyadda aragtida.
Fikirkaagu Brown, fikirkaagu marka waxa weeye Dir iyo Puntland waxa mideeyey nimanka Laascaanood dhex degan bay ka midaysan yihiin, darteed bay Deni u dooranayaan, way doodada sooma?
Inaad
Sidee bay Diri ku aaminaysaa ninkii duulaan kusoo qaaday 2023, 2026 inuusan duulaan kusoo qaadayn?
Ere, siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasadda isfahanka Somaliland iyo baalkii maalinkaa xataa wuu jiray. Siciid Cabdullaahi Deni waa isdaad raaciyey iyagoo jifi jifi garaadada Dhulbahante reer walba oo Majeerteena ama baalkii Puntland degan jifi jifi isku soo arkeen, oo reer walba reer Cumar Maxamuud gaarkooda usoo baxay, Ciise Maxamuud gaarkooda usoo baxay, baalkii gaarka usoo baxay, isdaad raacin soo doorashadiisa soo isdaad raaciye mooye, aragtida siyaasiga ee ka dhaxaysa markii horeba way jirtay. Beriga ka horreysa xataa Dani dhihi jira anigu Somaliland xidid baa nahay xataa way jirtay. Mar ay qabiil garaadadu tageen oo Cumar is soo arkeen oo Ciise soo arkeen oo Majeerteen reer walba is soo arkeen, barnaamijka Hiil Harti oo socdaan buu Dani isdaad raaciyey, wuuna ku faa'iido, wuu kusoo laabtay oo 17-kii xildhibaan oo Dhulbaanto inuu hoos ka qorto lala hirgeliy kusoo noqday mooye, ka hor bay sii jirtay. Waa wax soo jireena oo jiray oo ka dhexeeya wey. Taas marka way go'an tahay, laakiin midda taallaa Majeerteen halkaa ka dhumaysa waxay tahay Daaroodkii aan kursiga raadin jirin ee Kuumade iyo Dhulbahantaba ugu horreeya bah Timacad baa haddana gacantooda ka baxaya. Qaybta Dir usoo buuxiso 51 ka soo qaad inay kasoo helaan 51 mahadrab inay soo helaan, waxaa meesha haddana ka baxaya Kuumadihii iyo Timacadii baa meesha ka baxday. Dhulbahantana lama hayo, Kuumadana lama hayo. Haddana waa jugjug meeshaadi joog day. Haddii labadaa Dhulbahanta meesha Ogaadeen maruu marayaa sanadkan waynu iska garan karnaa. Waa haddii Ogaadeen musharaxya, codka Dhulbahanta iyo codka Ogaadeen isku meel bay marayaan, waa israacayaan meel ma
Dee maba jiro Ogaadeen musharax ma jiro, halkaasaa lagu fakanayaa.
Maya.
Waa musharax dee kursigii doonaya.
Wuu jira.
Dee ma Ogaadeen musharax heebka weyna rabaa.
Wuu jira. War maya, maya, maya.
Musharax, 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 musharax waa leenahay.
Maya, halba waa leenahay, waa leenahay wallahi yar weyteena.
Idhiba Brown, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, intaasaan ku daray, adaa qaadanaya second baa cadaynaya. Nimankan tolkan nahay ee bahtima cadna anytime bay waalan karaan. Xalay ma dushaabay duqeeyeen, ma garatay? Marka iyaga la
No, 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 ma duqayn.
Siyaasaddu waa
Xalay wallahi way ku duqeeyeen bay soo gaadhay. Siida waa kafta, waa kaftamaya.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanyow, horta ninka ma dushaa la yidhaahdo dee siyaasaddii ma fahansana.
Okay.
Siyaasadda qabiilka u fadhisaa ma dushaa wallahi.
Maya, ma dusha qabiil iyo wuxuu ku doodaya Soomaaliya kama jiraan.
Qabiilka u fadhiya.
Ma dusha dee ma dusha maano nik ummatikum ya abqaal aanu hadalna inadeer doodu ma fiicna mogta caawa dhan waa dhegeysanaynay.
Way ka jirtaa Soomaaliya waa
Yuhuud baad nagu cayday macallaa ku dhalay.
Nik ummatikum ya abqaal wamay waa af Carabiga.
Niq umaatikum waa hooyadaa was.
Hooyacay wey, hooyacay wey, soo hooyacay.
Hooyadaa was buu yidhi, niq
War ceeb
Hooyadaa was abqaal laa xawla.
May
Ma caynta ninkaasi ma cayne.
War waa cay Carabiya, waa cay hooyadaa was weeyaane.
Waa nin ikhwaati walaasha was wey, hooyadaa muu dhihi.
Ii dhiminaayar hal mar.
Ay, oo
Dhameeye. Horta nin uma duushaa wuxuu wataa filosofiyadii uu Xidig watay markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu tartamayey. Laba nin baa rabay inay xayndaabka Daarood Ismaaciil intay garab maraan ay kursi aan u qalmin soo qaadaan. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo waxay ahayd Xidig kan Ogaadeenka ayaa Gacan Weyne. Labaduba waa ku guul daraysteen. Way rabeen kursiga ra'iisul wasaare intayna dhaafiyaan kursiga ay Digile Mirif ku fadhiyaan ay fadhiistaan ayagoo dhabarjabin ku ah Daarood. Maduusha isla siyaasaddii uu aaminsan yahay. Horta siyaasadda Soomaaliya adiguna waxba kama goyso Maduushaayow, intayna meesha joogtay shacabkuna waxba ma gooyo. Xildhibaano caloosha u shaqaystayaala oo lacag ku shaqeeya wax doorta. Horta waa inaad fahantaan xildhibaanadaas majoritygoodu nimanka horta Digil iyo Mirif niman waxa weeye ehela wiilaan abti u nahay uu meesha joogo, horta nala garan mari mayaan xildhibaanadooda. Meel dhig. Hawiye iyo Daarood hadday noqoto midnimo, Hawiya naga fiican. 70% Hawiye waa midaysan yahay haddii run la sheego wey. Daaroodku siyaasad kuma midaysna. Laba qof oo si Daaroodoo isku siyaasadan ma jirto, midba midka kaluu rabaa inuu dhabarka jabiyo, waa xaqiiqda wey. Laakiin Hawiyuhu 70% waa midaysan yihiin.
Adu kabla raxmaya awalba ku dooran jiray, Dhulbahanta kaa dooran jiray.
Adiga Mareexaan
Baron, aan dhameeyo.
Cidnaba ka jabinayna, adigu Daarood dala ka jabinaysaa ma jiraan.
Aan dhameeyo dee, aan hadlo inaad aan dhameeyo fikirkayga.
Adiga markaan adiga ahaan markaan fiirino Inaad arday oo Digil iyo Dir iyo Hawiya ku dooran jiray Ma awal baa adiga ku dooran jiray Dhulbaanta mooyam kablax kale ku dooran jiray?
Anigu nin aniga qabiil ahaan fiiri. Baron. Baron, horta fiiri, aniga musharax markaan noqdo ummadda Soomaaliyeed waxba igama tirsato. Nin waxqabadkiisu badan yahayna waanahay, nin lagu tuhmaya caqli iyo maskax Soomaali Nebi Maxamed lagu hogaamiyana waanahay. Mar walbana Dirna cod waa ka helaa, Digil Mirifna waa ka helaa, Daaroodkana waa ka helaa. Waxay igu badisaa Digil Mirif iyo nimanka Direed, codadkoodu imaba dhaafaanba. Hawiye nimanka la yidhaahdo, niman aan xulufanahay, deegaan wadaag aan nahay, nimanka Habargidir la yidhahdo nagama didsana annaga, Abgaalku nagama didsana, Hawiye in generalna nagama didsana, mana na diidana. Haddii qof Daarooda la dooranayo filada gelayana, Hawiye waa isku raacsan yihiin Mareexan inuu yahay, mana na diidana. Anaa ku sheegaya, haddii maanta final yimaadaan laba qof oo Daarood oo mid Mareexan yahay, guaranteed wey in ninka Mareexan dooranayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xukun bay nagu tuumayaan, caqli bay nagu tuumayaan, waana xaqiiq. Xildhibaanada wax doortana waa xildhibaano badanaa jeebka ku shaqeeya weeye, ayagoo la soo dardaarmo oo maamulada ka imaadaan ay la soo dardaarmaan oo meel ay ugu fiiqaan wax buu musharax walba gaar ula shiraa. Musharaxii ay ka arkaan inuu dee la shaqeynayo berrina way doortaan. Ee waxyaalahan aad ku qaylinaysaan iyo qayladan faraha badan iyo Soomaaliya kama shaqeyso. Haddii dowladda aad ku tiirsan tahay dhaqaale leh, haddaad ku tiirsan tahay ganacsata, niman ganacsadayaala iyo kaadiriin siyaasadeed iyo niman xildhibaano ku keeni kara, intaasaa madaxweyne Soomaaliya lagu noqdaa. Ganacsato wadata, dowlada lacag ku keena iyo niman xildhibaano kusoo gado, kusoo iibiya.
Horta Muxsinow, horta Muxsinow, Horta Muxsinow, fiiri, Adi mid ogow, fiiri.
Muhiimaddu intaasa walaa madaxweyne Soomaaliya lagu noqdaa. Shacabna wax ma doorto.
Qofkan meeshuu galay waa Mareexaana, horta laguma doorto. Fiiri, siyaasigu shaqa lagu soo doortaa, lasoo qabto. Xilliga ah hadda Farmaajo madaxweynaha noqonayay, dagaal adag oo Hawiye qayb fiican baad ka wadatay, waa sax. Digil Mirif waad wadatay, waa sax. Dirna waa wadatay. Dir arrimo sababaya baa jiray, arrimo sababayaa jiray. Shabeellada Hoose dagaalaa ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaynayo. Waxaa jira xildhibaano badan, ilaa afar saddex xildhibaan miyaaba Xamar gudaheeda ku dhimatay oo madax jabis lagu dilay oo ay ku eedeeyeen.
Anagu siyaasiyiintan madaxa isla gelaya.
Maya, shaksiga inaad
Bay noogu badisaaba annaga. Anigu dadka markay soo kala adkaadaan bay noogu badisaa.
Ma aha waxaan, fiiri, hebel shaqa laga soo qabtaa. Fiiri, saddex nin ilaa ku dhawaad oo Dir Waqooyi weliba oo Xamar lagu dhex dilay baa jirtay, oo madax jabis lagu dilay, oo lagu eedeeyey weliba qaarkood in Xasan Sheekh Maxamuud uu ishayeen oo siyaasadda uu ka dambeeyey. Xaalado qabaa'ilaad oo kacsanaa oo fursadda way taagneyd, laakiin halkaa qof intu iska fadhiso hadda Saacid oo kale shaqa u socota, weliba Hiraab baa wada, weliba Habar Gidir baa lambar one u ah oo ololihiisa wada. Fiir, qofku waa in la dhisayaa wixiisa. Sida ay shala Farmaajo u wadeen, maanta Saacid way u wadaan, oo Xasan markii laga soo tago waa ninka ay wadaan waa yahay. Laakiin ma jirto qofkan waa Mareexaana iska doortaa, ma jirto. Fiiri.
Mareexaan baa la iska doortaa.
May, waxaa tiri dee ummadda Soomaaliyeed annaga waana dooranaysaa.
May ummadda Soomaaliya Annaga fiiri, godob nagama tirsato. Lagumana tuumaysa maya dee anagu shaqadeena way muuqataabe, way muuqataa shaqadeena.
Dee shaqaa la rabaa. Fiiri, inaad reer ahaan ma aha. Fiiri, Tasaacid way tasaacid baa xoogaa muuqata, laakiin Farmaajo kale hadda ka hadlayna.
Farmaajo Fiiri, waa siyaasi, waa budo gaar u tumar Bronow. Siyaasadiisuna waa siyaasad ka duwan nimankan mucaaradka ah oo ishaya.
War mucaaradnimo kama hadlay hadda. Saacid ba waxmu Saacid ba miyuu qaylaya meela ka qaylaya kama hadlaya taa inaad eer, laakiin inaad eer dhismaha qabiilaadka ka hadlaynaa, qabiilka dhisaya qofka waa la arkaa, qabiilaadka dhisaya inaad eer horkacaya ee wata waa la yaqaanaa ninka qofka.
Social media ba ka
Masax weeye, cabaar baynu dul taagnayne Abrono.
Tan laakiin fiiri, inaad eer fiiri tan laakiin Ilaah baa
Weydiiyo Bruno. Bruno. Ma qabiil maxaa tiri siyaasiyiinta ku dhisaya la arkaa dee nin walba.
Waa la arkaa hadda, fiiri inay Habar Gidir wado ninka la yidhaha Saacid ay xaggiisa wado, marka Xasan Maxamed laga soo tago ay Habar Gidir aad u wad waa la ogyahay.
Dee dhowr nin wey laba nin oo Saleemaana iyo waan aragnay oo wata iyo ninkan madaxweyne ninkii saacada madaxweynaha soo iyo hebel Guuleed iyo ma iyo in hebel Guuleed miyaa la yidhahdaa?
Waa way wataan, way wataan,
Guuleed.
Cabdikariim Guuleed iyo waa ka nimanku wata siyaasad.
Way wataan, inaad way wataan.
Dee Farmaajo waa aragtay nimanku wato waa maalin dhowtad garabkiisa taagnaa. Niman Abgaala.
Hal qof sheeg. Hal qof sheeg.
Dee waa garanaysaa Cumar Finish waa ku jiray.
Hal qof oo hadda fiiri Deni baaba hal qof sheeg, hal qof.
Cumar Finish waa runtii Cumar Finish Cumar Finish, Cumar Finish.
Maqlaysaa?
Halo.
Ka baxa, ka baxa, iskaga baxa baalka dacwada ma ku fariiseen.
San kuligooda maalin dhowtad wuxuu soo bandhigay dholosus.
Cumar Finish baa kala taagnaa Cumar Finish.
Ah, warsow.
Kartan baa garab taagan, ma garab.
Ugaas. Ilaalasew.
Ha dhameeyo Muxsin, ha dhameeyo.
Xuseen hadal kama dhamaaday, qaadaniyo bahasha xageebaa Maxamed baa ka timid maya.
Maya. Maya, hadalka la boobo
Wax maroorso, wax maroorso, waa la maroorsadaa.
Maya, hadalka laisku ixtiraamaan jeclaa. Midda kale, waxaan hadda ka sheekeynaysaa dhan baan waxaan u arkaa xilli shibarayo heeso Soomaaliya in siyaasadii ka jirta horta fikriyan ma aaminsaniyo, wax iska daba wareegaho.
Gacmaha Soomaalida baan ku jirnay, balaaya ku shaqaysanaysa, labiyi tobanka caawna ku daasheen.
Aw xildhibaanada reerka ma ku xiranta horta? Ma is waxdaa WhatsApp?
Haddiise aan ra'yigayga raaciyo
Aw aan su'aal ku weydiiye, xildhibaanada reerka ma isku xiran jira WhatsApp? Ma is waxdaan adiga?
Baron Abgaalka qaar buu Abgaal u yaqaanaa muduloodka u kala jeclaa.
Maya, kuma xirni. Anu xildhibaan iyo siyaasi toona kuma xirni, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego aragtideedaan rabaa inaan arrintaa raaciyo.
Ah, okay.
Horta si guud Soomaaliya doorashada ka dhacdaay waa doorasho ay gacmaha ku wataan oo maamulayaan dowlado shisheeye iyo dad gaar oo dana gaara ka leh. Jaangoynta doorashadana waxaa jaangooya nimankaas iyo boorsada lacagtaayo ay keenaan dalka. Waana waxaa keenay siyaasi random inuu iska soo baxo aan la aqoon, aan weligii la arag, la maqal, meeluu ka wuxuu soo qabtay, wuxuu ka shaqeeyey, taariikh siyaasadeed aan lahayn, in madaxweyne la isaga doorto, sida hadda Xasan Sheikh oo kale. Tusaale ahaan, marka la dooranayo koowaad Xasan Sheikh baa guulaysanaya oo madaxweyne noqonaya laysma lahayn. Haddana Xasan Sheikh ducodku ku badiyey, waana weyn awooddii kusoo baxay. Tan hadda taagan oo hadda ka murmaysan leedahay Farmaajaa badinaya, Xasan baa badinaya, xaggaa badinaysa, xaggaa badinaysa. Waxaa laga yaabaa qof inaa weligiina arag
Farmaajo kuma jiro, Farmaajo oo daraska kuma jiro.
Qof inaa weligiina arag oo inaa maqal inuu madaxweyne noqdo, waxaana keenaysa boorsadiisa uu jiidanayo awoodda ay leedahay. Haddaan doodihiinii dul istaago oo ahaa qabaa'ilada saa u falanqayseen, Baron wuxuu yidhi Dir oo dhan ama Mahadir waxaa gacanta ku haya buu yidhi Deni.
In meyduu wataa madaxweynihii ummaddu wadatay wuxuu ku leeyahay ma soo baxayo.
Ma ani taageero kama hadlayo wallahi, fiir Muxsinow, aniga taageero kama hadlayo.
Ii Saameyn buu leeyahay, ii daayo aan dhameeyo.
Ani ma kelmaddiisa u sheegay, ani taageero kama hadlayo. Aniga xildhibaanada Dir koonfureed ee jooga, sidaa adiga aan shakhsiyan hadda isku garanayno midaan u garanayn ma jiro. Qadiyadooda iyo meeshay taagan tahayna waa ogahay. Ayaga keliya maaha, shaqada socota ee gudaha ka socota, dhaqaalaha ay reerku diyaarinayaan, weliba si gaara jamhuuriyadda u diyaarinayso, weliba ganacsatada waaweyn ee jamhuuriyadda ay u diyaarinayso, lacag kale cid kale laguma bixinayo. Ma siinayna Daarood, ma siinayna Hawiye, only waxaa lagu talagalay isla xildhibaanada Dir baa la siinaya. Isagoo ninku xildhibaan ah oo xildhibaan Direed ah oo aragtidii qaba ayaa haddana lacagta uu qaadan lahaa in la siiya la diyaarinaya. Waa kala hadlay.
Okay, Baronow, adigu ma aaminaysaa Qadar Ciro iyo Jaamac Gaamuush iyo Farmaajo oo Doodishe uu dilaalka inay ku wada kulmeen, way ka wada hadleen xildhibaanada Dir inuu la siinayo.
Brother, marka maxay tahay marka waxaa lagu talagalaysaan?
Inaadan markaa musharaxba ma ahaynba.
Qolka dhalinyarada ku shaqaysanaysa marka maxay tahay marka qolka muxuu yahay?
Madaxweyne ma ahayn. Madaxweyne ma ahayn.
Waxyaalaha aanu ognahaa jirta, annagu waanu ka warqabnaa.
Inaadan de markaa madaxweyne ma ahayn, anaaba ku dhahaya madaxweyne.
Waryaa
Fiir, waa meesha waa abwan hal mar ii
Waraa niyow ama abwaanka ooga baxa hadalka ama kor
Inaad waxyaalo badan baa jira oo socdo aadan ogeyn.
kaadi, abwan hal mar ii kaadi, abwan hal mar ii kaadi, abwan hal mar ii kaadi, waa meesha
Haddii qof
Marka Saciid Cabdullaahi Deni codod ayuu beesha Direed ka haystaa oo taageero culus siinaya maadaama uu murashax yahay Villa Soomaaliya inuu galo Oromo. Xasan Sheekh Maxamuudna geed dheer iyo geed gaaban ayuu u koraya asigan inuu dastuurka bedelo, qorshooyin badan samaysto. Bal waxaa is weydiiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo baarlamaanka intuu dhex tagay aqalka sare ka hadlayo uuba taaganba ragga maanta baarlamaanka gudihiisa ka hadlayo, ragga maanta laga ganaaxay ee xildhibaanada firbiyada wato la ganaaxay ayagoo soo xaadirin kalfadhiga ayay mushaarkooda qaata, isku mushaarana qaadanaa. Bal ka waran, ma fiicna inuu dhaha sida askarigu markuu qaldamo oo dhibco loo qoro kadibna mushaarkiisa looga jaraayo. Maxaa looga jari waaye xildhibaanaa maqan, ayagoo maqan oo la ganaaxay isku mushaaraan qaadanaa? Marka ayagoo jiifaan soo waxooda lama siina. Marka maxay faa'iideen? Anagana maxaa faa'iidnay? In ayaga faa'iidamaan, anaga waa khasaarnay. Saana ma shaqaynayso. Xildhibaanada qaarna haddii meesha shaqo la'aan ku noqotona beri bajaaj ayay ku wadaayeen magaalada Muqdisho, saddex lugaale dhugdhugdhugdhug ay ku wadaayeen. Waa ninka ku dhaha waa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Siyaasadiiba waxay noqotay haddii magaalada Muqdisho goofka ugu yaalan Xasan Sheekh kalama hadli kartid. Hadduu guri beeciyo, hadduu qaran burburiyo, hadduu dastuur bedelo, ariga xaba kaama quseeya u taalo. Saciid wuxuu taagan yahay haddii dastuurkan laga laaban waayo, dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud sidii shan loogu dhibo u shaqayn waayo ee Soomaaliya waxay ku heshiisay, qof kastaba goofkiisa ha ka taliyo. Soomaa marka wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegaya inay soo baxday, qof kasta goofkiisa ha ka taliyo, nin kasta tuuladiisa u laabanaa. Marka wixii Puntland, wixii Daarooda dhulkooda u laabanayaan, wixii Hawiye dhulkooda joogayaan, wixii Digil Mirifle dhulkooda joogaya ayagana, wixii Isaaqna dhulkooda ku laabanayaan. Nin kastaba tuuladiisa ha ku laabto, hakaas ha iimaansada ka dhacayso. Xasan wuxuu shalay dhahaya maano Farmaajo Kambaalahana geynin, Farmaajo Kambaalahana geynin. Maanta maxay noqotay? Ummadda Soomaaliya in la babaryayo Xasan walale warkadaa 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 hadaan ka tuurin, war hadaan ummadda Soomaaliya ka tuurin. Dowladda Imaaraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud xagga amniga ka caawinaysa, dhaqaalana siinaysay, marka oo la saftay Sacuudiga iyo Qatar iyo la saftay Turkida, Xasan dhaqaale waa laga jaray. Bal maanta waxay kusoo qoraan wasiirada, waxaan qiraynaa in dowladda Imaaraadka maadaama heshiiskii in amniga inooga baxday, dhaqaalina waa naga goosatay. Ee dalkaaba ka ceerisabe, dalkiyaaba ka ceerisay. Maxaa ugu mashquulaysaa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland ay joogtaa?
Warqadan ka soo saartay in dalka kaga baxaan, haddana mushaar ay naga goosta. War ree Damul Jadiid waxaan la yaabay caqli xumada haysato. Xitaa Imaaraadka dalka ka ceeriseen ah, haddana mushaarkuu naga jartaa leedahay. Mushaar maku siina, waaba kaa jartabe. Heshiiskay nooga baxeen kuyi ay adiga waa ugu baxday heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud yaa soo dhisay Farmaajo markii oo bil Soomaaliya laga saarayay, cidda dhaqaalaha faraha badan ku bixisay ayadoo ka cabsanayaan kiiskii lagu qabtay ee garoonka Aadan Cadde, lacagtii lagu qabtay malaayiinka dollar rabo in lagu maxkamadeeyo, cidda kasoo bixisay aayeen sooma ayn Rooble iyo mahno Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas waxaa lagu leeyahay Imaaraadka dhaqaale naga goosta. Erdoganna Addis Ababa jooga, asina halkaasuu gantaalkiisa ka riday, fariimo culus uu ka riday. Xasan saaxiibadiis wajaha wareereen. Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Islaama loo kala yaacay markay arkeen siyaasaddan way isbedeshay. Raashinkooda wataan, waa qof kastoo isku tashanawaa, waa la kala shaki baxay. Muqdisho waxay noqotay qof kastaba waxaaga hore usoo qaado. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.